Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa maanta soo saartay go'aan muhiim ah oo dhigaya in damiin lagu sii dayn karo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Cimraan Khan, kaas oo loo xiray dacwado dhowr ah. Dacwadahaas waxaa ka mid ahaa eedeymo la xidhiira weeraradii lagu qaaday xarumaha ciidamada bishii May 2023, kuwaas oo sababay qalalaase siyaasadeed iyo amni. Inkastoo maxkamaddu ogolaatay in damiin lagu sii daayo, haddana go'aankani waxba uma tari karo Khan, maadaama uu weli kusii jiri doono xabsiga. Sababta ugu weyn ayaa ah in horay uu ugu xukunaa dacwado kale oo ay ku jiraan eedeymo musuq maasuq iyo kiisas kale oo sharciyeed oo aan weli la dhammaystirin. Go'aankan ayaa muujinaya xaaladda cakiran ee siyaasadda Bakistan, halka Cimraan Khan oo ah hogaamiye caan ah oo haysta taageerayaal fara badan uu wajahayo cadaadis sharci iyo mid siyaasadeed. Waxaana la filayaa in xaaladdan ay sii huriso khilaafka u dhexeeya dowladda iyo taageerayaasha Khan, kuwaas oo horay dibadbaxyo xooggan uga sameeyey gudaha dalkaas. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dembiyada shaybaarka Soomaaliya, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Sharcigan cusub ayaa ah mid muhiim ah oo lagu wajahayo khataraha sii kordhaya ee la xiriira amni darrada internetka iyo dembiyada tiknoolajiyadda, iyadoo loo marayo nidaam sharci ah oo casri ah. Hindisa sharciyeedkan ayaa xoogga saaraya sirta badqabka iyo amniga nidaamyada kombiyuutarka. Kulankan oo uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan amniga guud ee dalka, howlgallada socda, iyadoo golaha wasiiradu ay bogaadiyeen guulaha ay ciidamada qalabka sida ka gaareen dagaaladii u dambeeyey. Sida aan ka soo xignay wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegaya in Uganda ay ogolaatay inay heshiis kala gasho Maraykanka, kaas oo dhigaya in muhaajiriinta aan sharciyada haysan ee dalalkooda laga diiday loo soo diro Uganda. Heshiiskan ayaa ka mid noqonaya qorshaha Maraykanka ee lagu maareynayo dadka qaxootiga ah iyo muhaajiriinta sharci darrada ah ee aan helin magangelyo siyaasadeed ama oggolaansho kale. Arrintan ayaa qayb ka ah shuruudaha xadidan ee labada dal ku heshiiyeen si looga fogaado culaysyo dhaqan, bulsho iyo amni. Uganda waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee martigelisa tiro badan oo qaxooti ah, gaar ahaan kuwa ka yimid dalalka deriska la ah. Heshiiskan cusub ayaa muujinaya in Uganda ay door weyn ka qaadan doonto qorshaha Maraykanka ee xakamaynta socdaalka, inkastoo ay jiraan su'aalo la xiriira saameynta ay tani ku yeelan karto dhaqaalaha iyo bulshada Uganda. Waxaa la filayaa in arrintan ay dhaliso dood gudaha ah iyo mid caalami ah, iyadoo mucaaradka ay ku doodi karaan in Uganda la saaray culays ka baxsan awooddeeda, halka dowladda Uganda ay u aragtay heshiiskan mid xoojin doona xiriirka ka dhexeeya Uganda iyo Maraykanka, sidoo kalena ay ka heli doonto dhaqaale fara badan.